Baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha Facebook iyo TikTok, waxaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay ka socday dagaal qabow oo u dhexeeya ragga iyo dumarka Soomaaliyeed, waxaana uu dagaalkani soo bilowday kadib markii qaar ka mid ah ragga Soomaaliyeed ay si xad dhaaf ah u ammaaneen fanaanada reer Suudaan ee Nada Al-Qalac, taasoo ka caraysiisay dumarka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala. Waxaase arrinta dab ku sii shiday fanaanada reer Suudaan ee Nada Al-Qalac kadib markii ay mid mid iyo si jamac ahba ugu soo jawaabtay raggii Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku ammaanay, isla markaana ay sheegtay inay imaaneyso Soomaaliya. Arrintan waxay cadaadiska ku sii kordhisay dumarka, waxaase mar qura ay neeftu ka soo fuqday toddobaadkan kadib markii uu maxkamad ku taalla dalka Mareykanka ka soo hor muuqday nin lagu magacaabo Cameron Herrin oo loo haysto dilka hooyo iyo gabadheed uu ku dilay dalka Mareykanka. Ninkan oo 21 jir ah ayay dumarka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba si weyn sawiradiisa ugu faafiyeen baraha bulshada, iyagoona qaarkood tilmaamay inaanu u qalmin in xabsiga la geliyo marka la eego quruxda uu leeyahay, sida ay hadalka u dhigeen. Arrintan oo ragga qaarkood ay ku tilmaameen dabaaqtan ay dumarku uga jiraan arrintii fanaanada Nada Al-Qalac ayaa dhanka kalena u muuqatay fadeexad iyo ixtiraam darro ay dumarku u muujiyeen qoyska uu ninkani dadka ka dilay, iyaga oona taageeray dembiile gacan ku dhiigle ah. Kaliya ma aha dumarka Soomaaliyeed kuwa iyagu dalbaday inaan la xirin wiilkan. Dumar badan oo u dhashay waddamada Carabta ayaa qaarkood la sheegay in ay maxkamadda wiilkan xukunka ku riday u direen codsiyo ku aadan in iyagu xabsiga ay la galaan si ay u dhiirigeliyaan wiilkan, sida ay sheegeen indhaha ka qurxoon. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carabta oo arrintan ka hadlay ayaa fadeexad ku tilmaamay in dumarku ay taageeraan dembiile dil geystay halka ay taageeri lahaayeen dhibanaha ay ka geeriyoodeen xaaskiisii iyo gabadhiisii. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.